Maalinimada Sabtida ah ayaa loo madalsan yahay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu xarigga ka jaro buundada weyn ee isku xirta magaalada Garowe, gaar ahaan isbitaalka iyo sidoo kale waddada halbowlaha u ah Garowe. Muddo badan ayaa xirnaad, iyadoo bulshadu siyaabo kala duwan uga hadlayeen xirnaanshaha buundada, balse dowladdu waxay sheegtay inay shaqo ka socotay. Madaxa gaadiidka iyo howlaha guud ee degmada Garowe, Maxamed Faarax Cawl, ayaa Milga Media uga warbixiyey shaqada ka socota buundada magaalada Garowe.
Ujeedaa, waxaanu ku jirnaa maalmihii ugu dambeysay oo gabagaba ah, sida ugu dhaqsaha badan, sidii guddoomiyuhu ballan qaadaba in dhawaan xadhigga laga jarayo. Ta hadda gabagabadii ugu dambeysay weeye. Waxaa noo dhiman keliya maanta oo aan duuradii caalamada ku xirayno iyo leerarka oo aan testeynayno, waa ku wada xiran yihiin. Xalay waxaan ku xirnay geedaha leerarka. Gabagabadii ugu dambeysay baa adigu hadda noo.
Marka maxay tahay hadda shaqada aad ka qabateen maalmahan?
Maalmahan shaqooyinka aan ka qaban waxaa weeye, ujeedaa, waxaanu marinay waddada laamiga dhexdiisa ilaa buundada reflex layrara oo solarku qaadanayo, maalintii u qaadanaya, habeenkiina waa ifaya, yani iyadoo loogu dan leeyahay in gawaaridu ku kala aragto, ay kala arkaan nin walba seedkiisa uu haysto. Baasha haddii gaari calimeelaha dus ka maro waxba noqon mayso. Maalintiina solarkay qaadaysa, habeenkiina leyrkay sii deynaysa.
Marka darawallada qaar ma fahansana gaadiidka oo uma hogaansana buundada iyo waxyaabaha asaasiga ah, maxaa kula talan?
Darawaliinta isaga dhex goosheeya ama darawaliinta ka dhex shaqeeya magaalada ama kuwa deganbaba waxaanu kula talinaynaa inay ilaaliyaan sharciga, ilaaliyaan waddooyinka maraan. Waxaa jiri doontaa yani wacyigelin waanu bilaabaynaa, adugu wiig 2 wiig soconaysa, waanu yani la kala tusayo waddooyinka sida loo kala maro, sida aargadoo kale, halkan, halka tan oo kale buundada ay marayaan oo ay dee waagii hore hal wadda iska ahayd, laakiin hadda ujeedaa waa highway, laba xagga u socotay, laba xagga u socotay.
Xirnaanshaheedii dad badan baa macnaha falcelin ka sameynayay.
Dadku isku mid maahan. Inta badan baana wanaagsan oo 80%, 90% dadku waa dad wanaagsan oo muwaadiniina. Iska laba saddex iska waxaa iska soo qoraya arrimaha baraha bulshada, waa arkaynay, laakiin dee waa ujeedaa iyadoo shaqadii ka socoto, maalin kasta aan ka shaqaynayna layrarkii, tuubooyinka biyaha, iyadii maaragtay.
Marka waxa nibneed shaqo laga qabanay.
Shaqa laga qabanay waxaan siduu maayarku sheegay, dee layrar baanu sugaynay oo waatii waa inoo yimaadeen layrarkiina, hadda waa ku gabagabaynay. Shaqa socotay bay wax xayarnay, si kale uma xayarnay.
Dhinaca kale, aargada magaalada Garowe ayaa iyadana lagu bilaabay dhismihii, waxaana dowladdu ay sheegtay in muddo 2 bilood ku siman lagu dhammayn doono.
Argada waxaa ka socota shaqadii sidewalkii baa la samaynaya, bacdina gudaha laga shaqaynayaa. Waxaa loo xirayaa sidewalkii in gudaha laga shaqeeyo. Shaqadeedana waa bilaabatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dhammaan gabagabowsa iyadana.
Intee soconaysa iyada marka?
Iyada dee sidii maayarku sheegay, adigu 2 ilaa 3 bilood.
Adeegyada Hotel Bulshaale Garowe aad ka helayso waxaa ka mid ah jiif raaxa leh sida single room, family room oo leh mukeefyadii, nalkii hurdada, telefoonkii, biyo macaan, iyadoo hoteelka uu leeyahay riig u gaar ah kaas oo uu kaga duwan yahay hoteelada kale ee Garowe ku yaala, iyo internetkii oo free ah. Qaybta maqaaxida waxaad ka helaysaa cunto macaan oo dheeli tiran. Qaybtan waa hoolkii shirarka, iyadoo aad ku qabsan karto xafladaha, siminaarada, meherka, aroosyada iyo sidoo kale casuumaadda qaybaheeda kala duwan. Aan kuu tilmaamay, hoteelku waxa uu ku yaalaa xaafadda 1da August ama waddadii hore ee Golis ee hadda loo yaqaano Cali Hayaan. Kala xiriir wixii faahfaahin intaasi dheer telefoonada shaashadda idinkaga muuqda.